Shirkadda diyaaradaha ee Maandeeq oo iyadeeta shirkad iyada ku shaqeeyaase guud ahaan gobolada dalka iyonay caalamka intiisa kale, yamayba iyada qiimo dhimis iyada ka sameyday duulimaadyada iyada ka sameeyaasi qaybo ku mid a gobolada dalka. Meelo iyo qiimo dhimista iyada ku sameyday shirkadda Maandeeq yamayba iyada kumid ahaa duulimaadyada magaalooyinka Muqdisho iyonay Xudur, iyadoo aan horey iyo linkasafaray beesa cadadiya iyada dhanta $150, waaniye ka adkayti haana kumide bulshada ka nool magaalada Xudur, islamarkaasina iyo aan safarayaan magaalada Muqdisho, iyadoo aan iyada hata iyo kawali safarka Muqdisho iyonay Xudur $100 oo keliya. Arrintaasi iyomayba iyadeetaa to iyo si weyn iyo handhawaayeen maamulka iyonay bulshada reer Xudur. Shirjaraayado iyo si wadajir iyo onkaqabadeen maamulka heer gobol, heer degmo iyonay madaxda shirkadda dayuuradaha ee Maandeeq yamayba iyo hadhawaayeena qiimo dhimistan iyada sameeyday shirkadan, iyadoo aan iyo onka baaqeen shirkado kale ee duulimaadyada ku sameeyow magaalooyinka Muqdisho iyonay Xudur iyo guud ahaan gobolada dalka intii ay ka daysadaan Maandeeq, waana iyo naxaan shacabka kiisho. Aadan Cabdi Abaaray oo uu sugay iyo guddoomiyaha arrimaha bulshada ee degmada Xudur yaa unku horeen ku hadali isoo waana sheegay intii uu eediyeed iyo handhawaayeen qiimo dhimista diyaaradda Maandeeq iyada sameeytay.
Ma eediyad amaananahe dadka ku dareera Maandeeq eediyadahasin dhawaayana diyaarad la sugaayo eediyad lanka faraxsanyi yow. Marka reer Xudur guud ahaan may balanaha araga haytan dadaalka lahagili iyo juhdiga lahagili li qof anta laku qaadahay geeka. Marka isin in isin dadaal muujidan, juhdi ka biidan, diyaarad kastoo inta kooyas qiimaha geeka iyo Maandeeq soo badi yaan ku baahangna. Hooba taksi kooy buubaw boqolkii Maandeeq bilawta dhay dhiibana, hooba halmatoorey koyto yaana mid laba qof lay qaadaas yaana boqolkii lay diyaaran leena, hooba Maandeeq koytona boqolkii diyaaran leena, hooba kuwiin koytona boqolkii diyaaran leena. Eedaan ka faraxsana Maandeeq may balanaha boqolkii isin deegaanku ka bilawteen. May codsadaana ini degmooyin kale gobolka yaana ini la sida liska daya.
Kabtan Maxamed Amiin yaa usuuna saas oo kale ku hadali.
Maanta waxaan u nimid alxaasil in aan dejino qiimo macquula oonan ka noqosho lahayn, oonan la odhanaynin berrito maaragtay suuqii baan haysanahay haddana kor ha loo qaada, ma jirto, hoos le in loo socdaa soconayso. Marka Xudur kaas ahaan maanta maadaama ay noqotay in ayadii aan ku bilaawno qiimo dhimistii oo aan ayada ka soo degano, horta aad baan ugu bishaaraynaya. Waxaa kaloo kusoo xigta insha Allah Diinsoor oo aad hadda tirada ka ilmaantay meesha la yidhaahdo Waajid, Ceel Bardey, Bardaale, Qansax Dheere, inta xurtaa baanu hadda ka shaqaynaynaa. Inta kale markaa inoo xurowdana insha Allah waa gelaynaa. Marka Maandeeq sideedaba waa shirkad oo local ah oo dadkana maaragtay si social ula dhaqanta wey. Ahe, waxaan waa danta dadka iyo dalkaba loogadanada waa ugu jeedaan koofidaha xataa waa Maandeeq pride of Somalia waay, waa waxay Soomaalida ku faanta wey. Sidaa baan ugu talagalnay, wayna noqonaysaa insha Allah. Annaga muhiimaddu waxay noo tahay rakaabka in ay helaan nasiino oo ay kuna safri karaan, kuna tashani karaan, muddo iyo waktina ay ku xisaabtami karaan inay helaan, oo ay ka doorbidaan in mootooyinkii iyo Baydhabo iyo maaragtay waddooyinkii iyo ay koraayaan, ay diyaarad ka raacaan ayagoona cid sandulyo ku haysan, soo ma? Marka taasaanu ka shaqaynaynaa. Waajid ay noogu soo xigto, Ceel Bardee ku soo xigto, Baydhaba iyo halka gudahooda ku soo xigto, Baay iyo Bakool iyo dhammaan degmada. Qaabkaan degmooyinka kale iskugu xirno si ka quraxsan inaan iskugu xirno moogi inaan ka liidana laga yaabo maayo. Wixii kale oo ziyaadana insha Allah waa idin la soo socodsiinaynaa. Maaragta wakiilka inta noo joogo waa Gooni, sida la wada garanayo. Toolna nin saaxiibkay wey oo aan horey u wada shaqaynaynay oo aan horey u soo wacay oo aad gacan igugu siiyey maaragta inay tan noo suurto gasho.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bakool Cabdulaahi Maxamed Nuur Isneek yamayba isugu sheegay intii eedeete wal eed iyo eedninka faraxa qiimo dhimista iyo eeda samaytay shirkadda diyaaradaha ee Maandeeqa.
Geeka may farxadnin shirkaddan la ero Maandeeq. Maandeeq oo qiimo dhimiska soo badi qiimihii horaan la karaa jaray si laku warqaba may la karaa jaray $150.
Maandeeq may ka weelay $100 ka weelay. Taasi waa farxad reer Bakoolka farxasniin. Ilaa xalay madii warkan hana deeray magaalada waxaa ka jiray damaashaada ku jari, way dabaaldegaay, eedaa lanka faraxay. Shacabka Xudurna may sheegane in Maandeeq ha dhowaayan, la shaqeeyan. Maandeeqna may ku codsadaane, shirkadda Maandeeqna may ku codsadaane in tariifada ka daran, for example Xudur Waajid, Waajid Xudur, Ceelberde, in tariifada ay ku soo daraan. Masaafo gaaban waaye, dadkaasna in qiimo dhimis loo sameeyo waa loo baahan yahay. Tan aad samayseenna maanta waa ku faraxsannahay, waana ku mahadsantihiin, waan idin soo dhoweynaynaa, waan idinla shaqaynaynaa. Annagu mas-uuliyaddeenu waxay tahay inta badan ammaanka, amniga Xudur. Sidaad la socotaan ama sidiisin ku warqabtaan, muddo 4 sano ay 4 sano dheera iyo xoreeyey Xudur, dil qorshaysan kama dhicin, qarax kama dhicin. Intaasina walka koytay wada shaqaynta shacabka iyo ciidamada amniga. Haddana annagu waxaan wala diyaaraynaa in garoonka iyo amnigiisa faylan sugna, isiigna nila shagaytan, shacabkana ha ka dhawaytan. Qiimaha hata boqolka wala, laakiin marka dambe sugaara ilaa 80 ina deersidan haddii Ilaahay adag shaqeeyaan insha Allah. Iyadaan mahadsantihiin.
Shirkaddii Maandeeq iyo wali ku suubiday Hudur diyaaradooyinkii sadiidan sana hata Hudur la roogi sayr barar ka hay yaa mayba waa Maandeeq may suubiday qiimo dhamis rasme e beengan hayna, dukumenti e wal afluku erin hayna yaa suubiday. Shacabka inti roogno reer Bakoole 4 sana hata Hudur furunyi, afartaasan $250 an dhiibin hormuku dhoofna 200 ka bilaawi ilaa baheer 150 lahamari. Geeka ma Ilaahay mahatiis aha oo eedanka farasangnaa haddii unu golihii deegaankii ini shirkaddan arday may leeraay qiimo dhimista muhiimka oo qiimo gelinta suubid may leeraay eedanka farasangna.
Xildhibaan Maxamed Cabdi Cali oo isugu kumid ee mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle yamayba isuga anka hambalyeeyay shirkadda Maandeeqa udamqadowka iyo andanqati shacabka Soomaaliyeed.
Geeka wey baroogna Xudur oo ah magaala madaxdii gobolka Bakool ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Annagoo ah xildhibaanadii dowlad goboleedka Hirshabeelle, aad baa nalagu soo dhaweeyey. Waxaan u jeednaa magaalo dhismaheedii horumar uu ka socdo, amnigeedii micnaha muxuu ahay magaalooyin aan lagu tilmaami karin aysan jirin, amni buux uu ka jiro, muxuu ahay dadkeedina ay yihiin dad aad soo dhaweynta ugu fiican. Xudur waxa waaye waxay ku jirtaa taariikhda micnaha muxuu ahay degmooyinka Soomaaliya ka mid tahay. Diyaaradda Maandeeq oo muxuu ahay aad muxuu ahay aan u hambalyaynaya, maadaama shacabkii ay u damaqatay oo diyaaradihii muxuu ahay lacagta dhabalka ka qaadi jiray ay dantii ay fiirisay, micnaha degmadii Xudur ay ka dhigtay lacagtii $100. Waxaan leeyahay diyaaradaha kalena waa inay ay ku dayadaan Maandeeq. Haddaysan Maandeeq ku dayan karinne, dadka Soomaaliyeed micnaha muxuu ahay lacagahaas ma ka bixi karaane, ha iska dhaafaan. Maandeeq aan sugaynaa, feel aan u gali doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Xamse Maxamuud Jilba Dheere, raadiyaha iyo TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, magaalada Xudur ee caasimada gobolka Bakool.